Waxaan idiin sheegayaa, muslimiinta dhanna u sheegayaa, diyadu dhaxal weeye. Haddii uusan siin oo uu la dhinto oo u diido, qiyaamada zunnaaddaa lagu darayaa, dadka zaaniyaalkaha lagu tirinaya. Maxaa yeelay, wixii uu ku xalaalaystay gabadhan meherkan bay ahayd, meherkiina waa bixi diiday, zaani baa lagu qorayaa Ilaahay agtiisa. Waxaa ka mid noqonaya haweenka markii la furo meherkooda inaan loo dhammaystirayn oo xuquuqdoodii wax yaroosan dareertaa inta la siiya laleeyahay inta kale qabiilada xeerkeedii weeya, iyadoo yuunle la dirayo oo aan dan iyo heella laga lahayn. Agoonta maalkeeda la cuno waxaa ka mid a xoolaha diyada loo yaqaano. Qof baa dhimanaya, la dilayaa, diyaa laga qaadanayaa. Diyadii waxaa la leeyahay bal qoyskii laga dhintay xoogaa 5000 iyo waxa lagu caymiyo, intii kalena qabiilka kala goosanaya. Waxaan idiin sheegayaa, muslimiinta dhanna u sheegayaa, diyadu dhaxal weeye. Ilmaha yararka ahi dhaxal bay ku leeyihiin. Ninkaa la dilay haweentiisii dhaxal bay ku leedahay, waalidkiisii dhaxal buu ku leeyahay, ilmihii uu dhalay dhaxal buu ku leeyahay. Hal qof aan hal xabbo dhaxala ku lahayn oo odaduub guringira ah iyo qabiil wax ku jajabsanaya ayaa iska qaybsanaya. Diinta Islaamka kuma bannaana. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wa sayaslawna saciira. Ilaahay wuxuu odhanayaa, xoolaha agoonta dadka cuna oo dulmi ku cunay naar bay cuneen baa Ilaahay yidhi. Calooshooda waxay ka buuxinayaan naar, waxay cunayaan naartii lafteedii weeye. Haddana waxay gelayaan naarta saciiro la yidhaha bay gelayaan buu Ilaahay odhanaya. Dadka waxaan uga digaynaa masaa'isha aan aad loogu baraarugsanayn bay ka mid tahay. Xoolaha diyada la yidhaahdaa waa dhaxal. Qofka laga qaatay qof aan dhaxal ku lahayn ha ka dheeraado, Ilaahay uga cabsada. Muslimiinta dhanna waa ugu baaqaynaa. Gabadha markii mahar lagu xidho, maharkaas ninku inuu siiya waa ku waajib. Haddii uusan siin oo uu la dhinto oo u diido, qiyaamada zunnaaddaa lagu darayaa, dadka zaaniyaalkaha lagu tirinaya. Maxaa yeelay, wixii uu ku xalaalaystay gabadhan meherkan bay ahayd, meherkiina waa bixi diiday, zaani baa lagu qorayaa Ilaahay agtiisa. Qof sinaysay buu ka dhigan yahay oo ku dembi noqonaya. Waxaan marka isu dardaarmaynaa in aan maaragtay dadka xoolihiisa xaq darra lagu cunin. Dembiga midka Ilaahay laga galo, Ilaahay kafuururaxiim weeye, inuu iska cafiyaa suurowda. Laakiin midka bani aadamka laga gala kaa hari maayo, ogow. Inaa xaqii iska bixiso ma ahane, si kale kaaga hari maayo, naartuu ku gelinayaa. Ilaahay baa ballan qaaday qofka ahlunaar inuu ka dhigayo. Waa arrin aad iyo aad u foolxun, haddana Soomaali oo dhan ku faaftay weeye. Diyada waa dhaxal, qofaan dhaxal ku lahayn ayuu isku taaban. Gabdhaha meherkooda ha layska ilaaliyo. Jaahiligii ka horreeyey diinta Islaamka, Carabtii jaahiliga ahayd oo intaan diinta Islaamka la keenin, wixii maa qablalislaam baa jaahili la yidhaahdaa, naagaha dhaxal ma sii jirin. Ilmaha yararka agoontaana xoolaha baa laga dhici jiray. Markii la yidhaahdo war ma siisaan dhaxalna, waxay odhan jireen innamaa yarisu man yacqilu, waxaa wax dhaxlo qofkii caqileeya oo diyo bixiya. Ma diyay bixin karaan dadkan masaakiintaah? Dhaxalka waxaa iska leh qofka diyada bixinaya hadhowda hadday diya timaado oo cidda diya ku waajibto. Annagu maxaana dhaqankii laftiisii jaahiliga cayntiisii wey midka aan ku dhaqmaynaa. Maxaa yeelay, diyadaana dhaxal weeye. Dadka xaqa ku lahaa waxaa loogu diidayaa oo haddii dadka aan qabiilada aan la siin diyada, yaa hadhowdiidu ka bixinaya diyada? Yaa ka bixinaya diyada? Inaad bixisana Ilaahay baa kugu waajib yeelay. Midii la soo qaadana inay dhaxal tahay Ilaahay baa ka dhigay sidaas. Maamarka Ilaahaynu khilaafaynaa, Alla aan ka cabsanno.